Walaalo, saad sheegtay su-aashaadu waxa weeye saddex shaqooyin baa isku haystaa, saad isku haysaa. Markood waxaan askari ka tirsan ciidamada badda Jamhuuriyadda Somaliland, headquarterka iyo tirsiga guud Hargeysa. Sidoo kale waxaan qoraaga buuggan Waa Maxay Kuma Hogaamiyaha Guulaystay. Weliba sidoo kale waxaan arday ka tirsan ardayda wax ka baratay dugsiga sare ee Alhuda Secondary School, gaar ahaan ardayda fasalka afraad ee form 4 ku jira. Walaalo, su-aashaadu waxa weeye sida saddexdaa shaqo ee aad qabatay midna hore kugu qabsantay, labana hadda aad ku guda jirtay, si kugu qabsameen. Marka horeyse walaalo, askari baanoo dee shaqada ciidanka dee shaqooyinka ciidamada qaranku, shaqooyinka ay ciidamadu u qabtaan qarankooda dee waan gutaayo, waa dee kama seegani. Alxamdulilah rabbil ilaah waa igu asturay. Sidoo kale dee sanadka horraantiisii ilaa iyo bishii shanaadna waxaan ku guda jiray qoridda iyo soo bandhigitaanka iyo diyaarinta buuggii Waa Maxay Kuma Hogaamiyaha Guulaystay. Hore barnaamijyadii interviewga, wareysigiisa iyo warkiisaba loo sii daayey. Sidoo kale shaqada u dambeysay saddexaadna waxa weeye waxaanay askari ka tirsan, waxaanay arday wax ka bartaa dugsi sare Alhuda Secondary School. Wallahi walaalo, horta caqabadu way iska fara badan yihiin noloshana. Dee markaad doonaysa halka taaginta hore uga yar sigato, thousand of challenges iyo caqabadooyin fara badan baa ayaa ka hor imanaya. Inkastoo aan caqabadaha hore u sheegay, haddana caqabadaha aan doonay inaan hore ugu noqdo. Caqabadu waxa weeye aniga weligii Allah iyo hawl kastaan qabanaya waqtiga igu yaraa, waayo shaqooyinkan qabanayo fara badnaa iyo howlahan doonayo inaan dee sideeda ugu qabtay, sida ugu wanaagsanna aan soo bandhigo, hadday noqoto buugga, hadday noqoto shaqada ciidanku aad u fara badan, hadday noqoto ardaynimada oo weliba anugu waxaanay arday saara culays in ka badan ardaygu intuu saaro, waayo intaana waa waxay og maamulkayga iyo ardayda wax la bartaba. Marka waxa weeye kow waxa challenges koowaad iyo taxadiyaadka obstacles koowaad iga hormid waxa weeye aniga waqtiga aad igu yaraa. Sidoo kale buuggii intaan ku guda jiray, waayo aniga dad ba igu xeeran, environmentkii bii'adan ku diyaarinayaana waxaa environmentii magaranaysa ku wanaagsan horta buug diyaarintiisa, laakiinse marka dibadda ula baxo dadkuna ay wararkooda maqlaan, dee hebel hebel baa diyaarinaya buug, dee caqabadahan kaloo kulmay way fara badnaayeen. Dadka qaar baa dadka isku fikir maaha. Dadka qaar baa ka hore: "Maxaad buuggan ku fashay? Maxaad ku falasaa? Waqti badan buu kaa qaadanaya, waa da'yartay, goormaad wax qoriba, goormaad wax baratayba?" Dee dadku markay weynaadaan ay aqoon badan yeeshaan bay dadka dhaxal uga tagaan. Sida kale maanta yaa dhaxal iga xiga, maanta haddaan gelin ummadda waxaa ka tegaya waxa ummadda Soomaalida iyo Afrikaanka waxa hoos dhigan waxa weeye. Marka waxa weeye dadkeena dhalinyarada haddaan doorkooda, doorkii qaranka iyo bulshada iyo waddanka keliya haddaan la siin, waddanka halkaas muu taaganaya. Aaranka soo kacay, dhalinyarada soo kacay baa wadamada heerka caalamiga gaadhay ee maanta adduunka u taliya ee hub iyo caafimaad iyo waxbarasho iyo militariba ku maamulana. Waxa weeye dhalinyaradu baa dadaashay. Marka waxa weeye aniga dadkaa yeesi jiray, dadkaa oran jiray: "Maxaad ku falasaa? Dhaqaalo badan buu kaaga baahanyay, waqti badan buu kaaga baahanyay, sidii moodaysa maaha, dadka wax soo qoraan la waraystaa." Marka anigu uma dhigdhigi jirin, waayo haddaad dhigdhigtid ummaddu way kula hadhaysaa. Marka anigu uma dhigdhigi jirin, dhegna uma dhigi jirin, hawsheedan wada jiray. Waxaan ku foogana oo ah qoridda buugana waan qoray ilaa maalintii aan qori, ilaa maanta tafsir, ilaa maanta soo bandhigina. Alxamdulilah, caafimaad iyo wanaag qab iyo nabad buu Ilahay ugu dhibay. Si baan kusoo bandhigay maalinta igu lahaana maxaad buu ku filaysinaa, way ka soo qayb galeen, waanay la gartay hadafkii wuxuu ahaa. Marka waayo anigu waxaa ka mid waayo waxaan ogaaday shakhsiyaddii adduunka ugu weyneyd ee Nabiyullahi Maxamed caleyhi afdal salaatu watamu tasliim ayaa Quraysh iyo dadkii adeerkii iyo adeeradii iyo dadkii kuwa dhawaaba iyo reer Quraysh iyo dadkii tolkiisa ee qaraabadii kusoo jeedaba ay ka hor yimaadeen. Markaanu tayda wax weyn ma kama, waayo Nabiyullahi Maxamed Ilaahay cidba ka jeclayn ayaa haddana adduunka cid iyo dhulba dadku challenge garaynayeen. Marka anugu buuggayga waxa kamaan soo qaadin, hawsheeda waan iska watay. Waxaanay noqotin dhambaal iyo fariin iyo message aan u diray qof kasta oo dadka yeesa idhaahdana waxba lama qaban karo iyo suurtagal maaha. Ereygaan waxba lama qaban karo suurtagal maaha ayaan fariin u diray, waana ka jawaabay, dibna oo dambaysana u dhigi maayo, hawsheedan wadan insha Allahu tacaala. Fariinta iyo message-ka, fariinta u dambaysa ummadda u diray waxa weeye ummadda kun goor hore ummadda oo sheegay ummaddeena iyo dalkeena waxa baabiinaya ee hoos u dhigaya ee qeyrka ka reebay waxa weeye, waayo wadamadii marka aynu 1960 amba 1960 ka xornimada madoo qaadanay, Nigeria ka mid ah, South Africa, South Korea ka mid ah, wadamo badan oo aan imka la tirin karin baa ka mid ah. Haddana maanta waa wadamada waxaynu ka midnahay saddex wadan oo keliya adduunka ayaa naga faqiirsan. Wadanka afraad ee Abros, adugu wadanka afraad adduunka ugu faqiirsan baynu. Sidaa daraaddeed waxa weeye wadankeena saddex mid baa dilaya. Saddexda kood waxa waa qabyaalad weeye. Qabyaalad baa ummaddeena dilaysa. Waa qabyaaladuna waa cudurka iyo qiyaamaha kuwada Soomaali, waayo wax bartaa hoos u dhigay ee keenan wanaagsanaa reebaya, ee keenan xumaa kor soo qaadaya, ee loo guulwadaya, sacabka loo tumay garab istaagaya, loo guulwadaya, waxa weeye waa qabyaaladda. Qabyaaladuna waxa weeye markay soo ifbaxdaana waxa weeye waa marka arrimaha caamka laga wada shaqaynayo. Haddii qabyaaladda madax iyo caruur iyo ciroole, madax iyo ciyaal, culimo iyo caamo, haddii meel lagu soo wajisto, waxaan hubaa cudurka koronaha ka daran. Waayo koronuhu cid buu saameyn jiray, ciddaa uu saameyn jiray cid kale miysi saameyn jirin. Hadduu sii saameyn qofkaasi in badan muu noolaan jirin. Laakiin qabyaaladdu qof bay sarheynaysa, qofkaasaa thousand of people sii sarheynaya. Marka baashu way baahaysaa. Waxa weeye waa cudur aan dawana lahayn.
Ma garatay? Waa cudur iyo boog. Boogtu waa cudurka aan gudahana ka buko, aan la daweyn karayna. Marka waxay waa qabyaaladdu waa waxyaabaha koowaad ee ummaddeena tawciid wa tawjiih kula garabgelinayno, ka dhiirin weeye in layskaga hadho, haddii ardayda noqoto, haddii macallimiinta noqoto, haddii ardayda noqoto, haddii madaxdeena carruurteena cirooleen iyo yar ciidda haddii noqoto, intaa la iskaga hadhaan ayaan taladii kuwaatay. Talabaad waxa weeye, waayo waddankeena waxa dilaya waxa weeye madaxdii iyo shacabkii waan wada shaqayn karayn. Waayo markaan buuggii imkaan qoray, waa kuma hogaamiyaha guulaystay, buuggii wuxuu contribution aad u sarreey, dadaal aad u sarreey gelinaya waxay waa arday, waa bulshada. Waayo bulshadu markaan leeyahay hogaamiyaha guulaystay, dee hogaamiyaha guulaystay si gacantiisa ismuu guulay. Dadkan guul wadeen garab iyo gacan qaadka saananta badanna dee iyagu may guuleen, laakiin shacabkunbaa dadka unbaa guuleeya madaxda. Marka dhambaalkii koowaad iyo labaad iyo saddexaad bulshada waxaan u diraya waa in madaxda la shaqeyn weeye. Madaxdu unbaana, madaxdu markay shacabkooda la shaqeynayaan ayuunbaa sababasa madaxweynuhu inuu guulaysto, madaxda kale ee soo hoostegsa madaxweynaha inay guulaysto iyo inay guulaystaan iyo inaan guulaysan. Waxa kasgareynaya ee sababeynaya wax weeye, ee saameynaya qodob keliya sameynaya wax weeye, waa in bulshada madaxda la shaqeysa weeye.